Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib, paperiska maanta headlines kala duwanaa saaran. World Cupka bilaabashadiisana kaabigu nagu soo 4 maalmood keliya ka dhiman, Khamiistuu bilaabanaya. Laakiin hadalhaynta waxaan ka bilaabanaa meesha ay ka jirto oo ah dhinacaasi gudaha Spain. Maanta waa maalintii doorashada Real Madrid, doorashada loo dareeray, saaxiibayaal. Saakay xilliga Spain markay ahayd 9 a.m. ama 9-ka barqanimo, doorashada Spain way bilaabat, ilaa iyo caawa 8 p.m. way socon doontaa. Sidoo kaleetana in ka badan 70,000 oo qofood memberska ama xubnaha kooxda Real Madrid doorashada ka qayb qaadan doonaan. Waana markii ugu horeysay 20 sano kadib oo ay dabcan sheereyda ama saamileyda Real Madrid ay tagayaan dabcan meesha wax lagu doorto, codkooda ay dhiibanayaan, sababto ee teeramyadii ugu dambeeyay ee doorashooyinka la qabanaya Florentino Perez cid la tartamaysa male. Mar kasta oo lasoo gaaray xilliga doorashada asaa la dhahay dabcan waa la waaya qof la tartamo, uu iska qaadanaya. Laakiin 20 years kadib waxaa sheekada maanta karkar waaye, doorashada loo wada dareeray. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo pollinga, saadaasha laga bixinayana, majaladaha Marca, AS oo Madrid ugu afka dheer iyo Mundo Deportivo, Sport xitaa oo Catalan ama Barcelona kasoo baxaan, waxay isku raaceen in Florentino Perez uu soo laaban doono, laakiin sidii waalida uu ku guuleysan jiray uusan ku guuleysanin. Saadaasha hadda la qabo pollinga waxay tahay 57% Florentino Perez helay codadka saamileyda kooxda Madrid. Yarka kaleeta la tartama Enrique Riquelme 43% ayuu heli doonaa codka, taasoo xitaa Riquelme sumcad u abuuraysa nin dhalinyaro ah laga yaabo marka mustaqbalka termka xigo wixii 2030 ka dambeeya inuu Florentino Perez uu meesha kala wareego. Marka waa maanta maalintii Madrid waaye. Waxaanu eegaynaa jaraa'idada Catalan ee kasoo baxaan dhinacaasi Madrid, Marca, AS oo nasiyan tafaasiil dhammaystiran bilaabashada doorashada, codaynta socoto, tirada ka qayb qaadanayso, shuruudaha la iska rabo, xilliga lagu dhawaaqayo, processka la marayo, kulli aan isla eegayna. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya. Sheekooyinka Ingiriiska maanta dib aan u dhiganayna iyo kuwa Talyaaniga iyo kulamadii xalaha la ciyaaray, xulalka World Cup isugu diyaarina, iyagana waa soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Bal marka hore aan eegno Marca iyo AS maxay leeyihiin maanta iyo tafaasiish dhammaystiran ayna siinayaan. Coverka wax wada saaran waa Papa Perez iyo sidoo kale Enrique Riquelme oo tartamayaan. Saa darteed labada majalad waxay dhaheen "Madrid future is chosen today", mustaqbalka Madrid maanta la dooranaa. White smoke, meel kasta waxaa ka jira dabcan qiic cadaan oo laga wada magaalada Madrid waa kala xiran tahay, waxayna u xiran tahay doorashada dhaceyso. Isla sidoo kale isku socod dadkan wuu yaraan karaa, sababto ee Popekii Pope soo baxay. Popeka waa taqaan, baadariga weyn dhinacaasi ku nool Vaticanka Talyaaniga soo baxay, Madrid u imaaday. Taasna waxaa le securityga culeys ku tahay isku soo baxa dadkan inuu yiraahdaa laga yaaba. Marka laba dhacda isku soo aaday, doorashada Madrid oo dhaceysa iyo Popeka oo magaalada imaaday. Xitaa waxaa la wareejinaya clip haddaa aragteen social media, Popeka markuu flightka soo saarnaa waxaa la weydiiyey Spain kusoo wajahnaa, yaa taageertaa Real Madrid iyo Barcelona? Kulli waa kubadda cagta waa jeclow, laakiin aniga waxaan taageeraa Real Madrid aan taageera. Taasay marka wax weyn ka dhigayeen majaladaha kasoo baxaan ee Madrid, maadaama Popekii imaanaya. Popeka meel aska dhigana baktiga aan soo qaadana dabcan sheekooyinka waxayn daaban ee doorashada iyo qaabkay u dhaceyso. Wallahi waxaa waa Madrid igu soo orad maha, formal process saxa la maraya oo naadiyaasha caalamka idin maraan, laakiin Madrid way ka duwan tahay, saaxiibayaal. 20 sano kadib ayay sheerayda kooxda imaan memberska codkoodana ay dhiibanayaan. Markii ugu dambeysay cod ay dhiibteen waxay ahayd 2dii July sanadii 2006dii ahayd. Saa darteed markaasna Florentino Perez ayaa doorashada ku guuleystay. Wixii xilligaas ka dambeeyay mar kasta oo la qabanayo doorashaba Papa Perez karkamsi ku qaadanaya, cid la tartamaysa ma laha. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan 70,000 oo qofood oo memberska Madrid ayaa codkooda maanta dhiiban doonaan si ay u go'aamiyaan mas-uulka horkici doono garoonka caanka ee Santiago Bernabeu ilaa laga gaarayo 2030. Sidoo kale tan waxaa ogaatiin Florentino Perez oo 79 jir ah wuxuu ka mid yahay xubnaha codkooda dhiiban doona. Nambarka u diiwaan gashan waa memberka 1484aad, waa kooxda Madrid ka tirsan. Waa Enrique Riquelme sharuudaha asna waa buuxiyo. Qofaa memberka Madrid ka mid ah, xubnaha ka mid ah, aanu share ku darsanin ma tartami karo. Waa 37 jir, wuxuu ku jiraa waa xubinta 41aad, waa 41,736 uu ka taagay memberka ka taagan. Perezna 1484 xubin ahaan ka joogaa, ninna wuxuu joogaa 41,736 xubintaas uu ku jiraa, macnaa listigaas nambarkaas uu haysta uu ku diiwaan gashan yahay. Marka isku mid maaha, ninna lafii hore, ninna hadduu kooxda kusoo biiray member ahaan. Dhinaca kale tane waxaa loo tartamayaa madaxweynihii 27aad ee taariikh ahaan kooxda Real Madrid yaa noqon doona ee saaxiibayaal. Sidaan sheegnay, pollinga door codeynta waa bilaabatay, waxaana lagu codeynayaa meesha loo yaqaan Ciudad Real Madrid Basketball Arena, garoonka kubadda koleyga ee Real Madrid ku ciyaarto ayaa la sameeyey dabcan polls kala dheer, miisas kala duwan oo qof kasta codkiisa uu dhiibanaya. 8 a.m. saakay soo bilaabatay xilliga Spain, ilaa 8 p.m. ee ku egtay localka Spanish timeka, markaasoo annaga xilliga Geeska Afrika ee noo tahay 9 p.m.
9-ka fiidnimo ay ku eg tahay codeynta oo la xiri doono. Goormee lagu dhawaaqaa? Maadaama 70,000 oo qofood member codeynta ka qayb qaadanayaan, 8 PM ay ku eg tahay caawa gelinka dambaa lagu dhawaaqa. Ama haddii laiska fahmaba hore saansaanta waa la fahmi karaa. Qofka ugu badan codka markii la arko waa lasii sheegi karaa, laakiin formal processka caawa gelinka dambe noqonaya in lagu dhawaaqo madaxweynaha, ama laga yaabo Isniinta inay gasho. Saaxiibayaal, waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo sida Madrid, dabcan memberska kooxda waxaa waaye sida rasmiga oo shareeda kooxda iska leh waa 99,989. Maqaalkan haddaan ku dheeraada, raalli ahaada, sababta waxaan u baahanay information ee dhammaystiran. Real Madrid dadka iskale oo diiwaan gashan xubnaha eh waa hadda ka horna waa sheegnay sagaal boqol waa 99,989. Ada almost 100,000 oo qofooda Madrid isla leh, qof kasta share ku darsaday. Sida muuqato, 100-kaas kun oo qofood ma wada codeynayaane, dadka xaqa u leh oo profiling shuruudaha dhammaystiran ay codeynayaan. Dadka dhammaystiran ay codeynayaan sida hadda rasmiga la diiwaan geliye, daawadayaasha qiimaha badan, waa 70,000 oo qofooda codkooda ee dhiiban doonaan. Dadka waxay doorashada xataa codka markii la dhiibanaya, shuruudda waxaa qayb ka ah qofka in da'diisa 14 sano ee ka weyntahay. Haddii marka 100-kaas kun la kala qaado, adiga 78,000 oo qofood oo kamid a Real Madrid dadka iskale da'dooda waxay ka weyntahay, dabcan waxay ka weyntahay 14 sano. Shuruuddaas marka waxay ka dhigan tahay almost meeshaas waxaa ka baxayaan 12, adiga waxaa dhahdaa 22,000 oo qofood oo Madrid kamid a ilmaha iskale oo shareka lagu daro cidda ugu dareen waxaa waaye codeynta kama qayb qaadan karaan, way ka hareen. 22,000 oo qofood waxay ku hareen codeynta, dabcan shuruudda inay buuxin waayeen. Just 7,000 oo kaleetana waxaa laga yaabaa in iska mashquulsan inay dheheen anaga cod ma dhiibanayno, laakiin 70,000 si nadiif ah codkooda u dhiibanayaan. Qofka codka dhiibanaya maxaa laga rabaa? Ku horta inuu haysto kaarka membershipka Madrid, inuu haysto uu yahay caddeyn muujinayso aniga waxaan ka mid ahay saamileyda Madrid. Nambarkaaga la soo bax, nambarkay ku diiwaan gashanta inaad shareeda ka mid tahay. Tan kale maxaa laga rabaa? National ID inuu haysto, shatiga qaranka inuu haysto ama aqoonsiga qaranka inuu haysto. Hadduusan, maxaa kaloo laga rabaa qofka hadduusan haysan? Waxaa kaloo laga rabaa driving license, shatiga gaariga inuu qofka uu haysto. Maxaa kaloo laga rabaa? Valid passport, passport sax. Waxaas oo dhan micnaha waxaa options oo passport keenso, documentiga qaranka keenso, driving license ID keenso, resident permit keenso, inaad degantahay Madrid wax cadeynayo oo ama meeshaad degantahay caddeyn number keenso. Waxaasoo idil waxaa waaye dadka foreign memberska waa micnaha hadduu qofka ajnabi uu yahay Madrid uu share ku darso waa la ogolyahay qofkaas. Marka waxaa laga rabaa resident permit inuu haysto, ogolaansho ah inuu ka haysto dowladda hoose Madrid inuu kooxda Real Madrid share ku leeyahay la imaana. Adi meeshan waa iska codeynaya ma jirto. Waxaa waa intaas process qofka markuu dhammaystiro ayaa codka la dhiibanaa sida hadda diiwaan gashan. Real Madrid waxay u xil saartay 200 oo qofood oo shaqaalaha loo xil saaray oo personnel oo ka shaqeynaya doorashada inta ay socoto. Waxaa sii dheer security dadka qaabilsan, qolooyin kale oo maintenance dabcan wixii soo baxo dayactirkii howlahaas hadday emergency dhacaan, kuwo kale cleaninga nadaafadday qaabilsan yihiin. Adiga almost adi waxaa dhahdaa 1000 qofooda ka shaqeynaysa doorashada hadda socoto oo Madrid, laakiin dadka ku lug leh oo codeynta dabcan fadhiyaan waa 200 oo qofood. 200 oo qofooda waxay sameynayaan codeynta ka shaqeynaya si gaara ee sida loo xaqiijiyey. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, oo soo qaadan karnaa Florentino Perez xaqu u lahaa inuu kooxda uu sii joogo, sababtoo termkiisaba wuxuu ku ekaay 2029 uu ku ekaay, laakiin waa laga daba guuxo odag. Meeshan haddaan pointigan dul istaagno, waa laga daba guuxo meel oo 100,000 oo qofood leeyihiin waa 2 sano koob ma la qaadan, kan waa buuqa laga badshay. At least wuxuu dareemay marka in ninkaan xoogaa kalsooni aysan jirin. Wuxuu dhahay dhexdan soo dhigay anisoo kooxda wax kama liyahaa, doorashada xaqan u lahaa 2029 ma ahayd haa maba gaaraye, waa kana ii sheeg ee doorashada dhexdan soo dhigay. Raganimo ninkan asoo 2029 ugu egto baabaha meesha soo dhigo uu dhahay qof keena ila tartamo. Marka Enrique Riquelme dadka soo dhex baxo dhow kula tartama. Hadduu Riquelme uu garaaco cid ka daba hadli karta male, sababta waxa uu dhahayaa dhexdan soo dhigay bahasha ma iga harteen, anaa naadigan maamulinayo. Haddii laga guuleystan raganimo xubintiisu ka mid ahaana, sababta baabaha waxaa dhibtay warka laga daba tutuurayo iyo dacayada laga dawado intaa idin dhigu dhahay. Marka maanta doorta ninkan waa nin rag waaye, ma sugin in 4 san laga dawado dood iyo qaraace, 3 san laga dawado hadduu meesha uu soo dhigay sida rasmiga ee la xaqiijiyay. Sidoo kale ninkan odaga ee shan term oo hore loo galay 2006-dii wixii ka dambeeyey, 2009-kii, 2013, 2021 iyo 2025 oo Juuntii sanadka horeedba, afartaas term waxaa la waayay qof kasoo dhex baxo shareeda Madrid oo dhan anaa la tartamaya Perez. Wallahi kan kaablaadar waa, laakiin ninkii maanta ku dhiirada la tartamayaaba ee khatar ee sida muuqato Enrique Riquelme. Dhinaca kale media maxaa loo ogolyahay? 125 journalista loo ogolyahay across Europe ka imaadeen iyo gudaha Spain meel kasto si ay u report gareeyaan warbixinta socota iyo daraasaadka sida la sheegay. Sidaan ka dhawaajinana dabcan 53% codadka saadaasha waxaa haysta ninka odaga Perez inuu guuleysan doono. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markii ugu dambeysay oo doorashadii Real Madrid la qabtay oo ahayd.
2006 oo dadka shareeda ay tageen meesha polling-ka codeynayeen, dad ka qayb qaateen taqriiban waxay 27,000 ilaa 30,000 oo qofooda codeyn. Waxay ka dhigan tahay marka 20kii sano ugu dambeysay Real Madrid sharekeeda waxaa kusoo kordheen almost, waxaa la dhihi karaa markii la dhaho codeynta keliya aan ka qaadno oo legalka hadda codeynayaan waa 30,000. Hadda waxaa waa 70,000 oo codeynayaan. Waagaas maxaa codeeyeen? 30,000 almost. Marka labalaaba kusoo korortay sida muuqato iyo ka badan 40,000 oo qofood oo kusoo kordheen Real Madrid memberska oo codka dhiibanayaan, taasoo ay ka dhigan tahay in kobaca kooxda sanad sanad ka dambeeya aada u kaceyso. Markii ugu dambeysay oo doorashada Madrid la galaya xilligaasna 42% saamileyda kooxda codkooda dhiibteen ee sida diiwaan gashan. Xilligaasna 66 kuna waxay aan eligible doorashada geli kareen, laakiin 30,000 ku dhawaada codka dhiibteen. Marka 42% kooxda waa isku soo bixeen shareerada si codkooda u dhiibtaan. Hadda maanta waxaa leeyahay marka ma noqon doontaa tiradii ugu badneed ee waxaa la odorosaa inay noqon doonto tiradii ugu badneed ee cod dhiibtaan. Dadka qaarkood xitaa xiise waxaaba ku heesaba, war 20 years anaga maba arkin code aan tagna. Marka taas waxaa laga yaabaa xitaa inay maybe keento 50% ka badan shareerada Madrid inay codkooda dhiibtaan waa laga yaabaa, sababto ay xiisay ku heesaaba 20 sano qofa codkiisa dhiiban ka waran oo Perez Perez ku hayan. Hadda isbedelkaasa dhici doona. Marka ra'yigiina ka dhiibta. I think waxaa isle intaasa nooga filan, waa ka gudbeynaa. Aan soo qaadano papers Catalan paperskii sheekooyinka saaran eegana maanta. La Catalan wax ma hayaan, meesha waa laga xoogay. Aan eegna calaa taxal waxa saaran iyo sheekooyinka ay ka hadlayaan. Haddii aan soo qaadano majalada caanka Mundo Deportivo kale, ayagana polling kale dhinac ka sameeyeen oo ku aadane Real Madrid maxaa ka socdo, kooxda maxaa la keenay. Laba agenda soo saareen. Mundo Deportivo waxay kamid yihiin xataa Sporti Mundo Deportivo marka la Mundo Deportivo ku weyn ee Catalanka macaamiisha ay leeyihiin. Waxay soo saareen laba aragti oo ay dhaheen dadka codka dhiibta maalmihii ugu dambeysay codkooda la dhiibanaya, oo ah Julian Alvarez keenistiisa iyo Real Madrid yaa fiican inoo soo baxo, Riquelme iyo Papa Perez. Markii laga hadlo keenista ee Alvarez, Julian Alvarez, 36% dadka Barcelona taageeraan ee Mundo Deportivo ku xiran majaladaas online u dhageystaan ama gurigooda lagu geeyo journaalka waxay dhaheen 36% kooxda hala keeno Julian Alvarez. Weeraryahan waa loo baahan yahay, laakiin Alvarez aan u baahanay dhaheen. Dhinacaas waa isku xiran tahay marka in taageerayaasha Alvarez ay rabaan doorashada Real socotane kulley waxaa waa laba labadaasna waxa umanisken dhama kii soo bixi doonee yaa noo fiican. Waxay dhaheen marka hanoo jooga dhaheen Papa Perez. Weliba 74.6% ama 75% taageerayaasha Barcelona ee Mundo Deportivo ku xiran codkooda waxay siiyeen in Perez uu soo laabto. Sababta maxay tahay? Isbedelka balaayo nagu noqon karaa. Enrique Riquelme imaanayo, ciyaartooy cusub uu keenaa, sidoo kale macallin cusub uu keenaa, jiha cusub uu kooxda u wadi karaa, halis badan ka dhalan karaa. Laakiin ninkan Barcelona ceebkooda hore u muujiyay, sidoo kale asaga culeysa badan haystaa. Waxay taagan yihiin marka odagan hanoo joogo, laba odaya isku fiican, annagan Laporta noo joogo, ayagana Perez usoo laabsaan u qirqaylina wuxuu naga qaadaya male. Laakiin janja hadduu dhaco, Enrique Riquelme imaado, taageerayaasha Barcelona oo ka cabsada waxay taagan yihiin Papa Perez le meesha iska jooga. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca markii aan firino shabakada Sporti, ayagana waxay soo qaateen ninkii Bernardo Silva weli ay raajicinayaan. Silva wuxuu dhahay World Cup markuu soo ilaadan koox dooran doonaa, inaa Barcelona ku biirana big deal maaha. Wuxuu dhahay waa koox weyn oo kamid ah kooxahan jecla inaan u ciyaaro. Marka warkaasay soo qaateen oo ku aadan hadalhaynta in Bernardo Silva uu Barca baas u tararxinay, laakiin wax kasta ay ku xirantahay World Cup kadib go'aan u gaaray. Isla sidoo kale xitaa waxaa soo bixaysay saacadii ugu dambeeyay in Jose Mourinho uu dhahay Bernardo Silva hal ii keeno, waa u baahanahay. Marka Barcelona haddii daahan waxaa ka cabsanaya inuu Jose ka dafa ninkaas uu dhinacaas uu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka aan sugana sheekooyinkaas saaxiibayaal paperiska Spain saaran oo doorashada inta badan aan ka hadlayna. Marka aan gudaha Ingiriiska imaanayna, what's going on, maxaa ka socda paperiska? Waxaa saaran England iyo kulankii saaxiibtinimo xala ciyaareen. Waxay 1-0 kaga badsheen New Zealand. Ciyaartaas waxaa go'aamiyay Super Harry Kane oo madaxa la helo kubad, halkaas goola ku finaaday Ingiriiska. Tuchel kooxdiisa weli kubad oo convincing performance ma hayaan, laakiin israabka waxay kusoo baxeen ayagoo banooni qurux badan ciyaareen, laakiin natiija gaareen, shabaqoodan ilaashana sidii ay sameeyeen New Zealand 1-0 kaga badsheen. Midda kale xitaa Tuchel wuxuu dhaayay Eberechi Eze waa garab taaganaa, niyad jabkii Champions League rigoorada iska cuno meelo iska dhigay. Eze wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay qaranka inaan caawiyo. Waxaa sidoo kale papers ka muuqdo Andoni Iraola oo wareysigiisa ugu horeeyay bixiyay. Wuxuu dhahay inaan kooxda Liverpool maamulayo sharaf ay ii tahay, qaybanka oo reer Merseyside ama koobka inaan dagaalano waayo ka dhawaajiyay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay ciyaartooyda kooxda ku cusub ee saxiixda xagaagii hore si weyn aan u caawin doonaa, qof kastana wuxuu dhahay waa la kulmi doonaa, si positive aan ula hadlaa, si wuxuu dhahay as a team aan u guuleysano. Marka Andoni Iraola wuxuu rabaa dhammaan ciyaartooyda saaxiib inuu ka dhigto. Wuxuu dhahay hal doona wada saaranay aan wada guuleysano. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxaa qaadanaa Morgan Gibbs White oo 26 jir. Xalan ka hadalnay, The Sun soo daawacday markaas in Arsenal ciyaaryahankan ee plan B ka dhiganaysa haddii ay waayaan Morgan Rogers oo 23 jir. Isla sidoo kale haatan.
Team Talk iyo The Sun waxay leeyihiin Paris Saint-Germain ciyaaryahanka Morgan Gibbs White qalqaalo xoogan ugu jirtay, Arsenal kaligeed ma qaadan doonto xidiga. Dhinaca kale, Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, waxaa la leeyahay 25 jirkan waaba ciyaaryahanka qarsan ee uu rabo Florentino Perez inuu kooxda Real Madrid uu keeno markii uu doorashada ku guuleysto, sida Team Talk ee soo daabacaysa. Maalinba qof aa la iska soo qoraa. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid imaan doono, Jose Mourinho, asigana wuxuu rabaa inuu sameeyo laba saxiix: Bernardo Silva oo si free uu rabo Man City inuu kaga soo qaato, iyo yarka dabcan lagu magacaabo Spurs u dheeray, difaaca ka dheeray, Micky van de Ven oo 70 milyan oo pound lagu qiimeeyo. Labadaasuu rabaa, sida haatan Team Talk iyo dabcan majalada caanka AS iyo Football London ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Jurgen Klopp wuxuu beeniyey gebi ahaanba inuu qabanayo kooxda Real Madrid. Jurgen wuxuu sheegay inuu iska nasan doono shaqada haatan uu haystan ku faraxsan yahay, sida Sky Sport Germany ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Spurs xiisaha u qabto waa ka dhab Savinho oo Brazilian 22 jir u ciyaara kooxda Man City. Xagaagii hore ku fashilmeen, hadda ay rabaa inay qaataan, sida The Mirror ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Federico Chiesa wuxuu rabaa kooxda Liverpool inuu isaga tago si uu toddobaad kasta u ciyaaro, laakiin 28 jirkan wuxuu sheegay marka hore inuu la kulmi doono ama uu la hadli doono macalin Andoni Iraola intuusan go'aan gaarin. Hadduu macalinkaas uu qorshihiisa qayb ka noqonayo, waa laga yaabaa Anfield inuu sii joogo, sida Gazzetta ay soo daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Liverpoolna mar kale ku celsheen in Rio Ngumoha marnaba uusan bixin. Wiilkana FC Bayern Munich waxaa uma dhawaan kartiin. Xitaa macalin Andoni Iraola 17 jirkan wuxuu siin doonaa chance oo ku ciyaaro toddobaad kasta xilli ciyaareedka dambe. Waxaana xataa xalay arkaya asoo bandhig qurux badan sameeyay kulankii Ingiriiska iyo New Zealand oo qaybta labaad ciyaarta uu soo galay, sida Sky Sports ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Aston Villa oo laga yaabo inay waayaan ciyaaryahankooda Morgan Rogers, ayagana waxay baacsanayaan Harvey Barnes oo 28 jir, kaasoo u ciyaara kooxda Newcastle, sida shabakada caanka ee Football Insider ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Leeds United iyo Ipswich Town labadaba waxay isku haystaan goolhaya Nick Pope oo 34 jir ah, kaasoo raba kooxda Newcastle inuu isaga tago, sida The Sun ay soo daabacayso. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran. Xitaa macalin Russell Martin, macalinkii hore Southampton oo haatan oo Bagamunde, waxaa la sheegay inuu qaban doono kooxda Leicester City oo League One u dhacday. Horyaalka heerka labaad waa ka dhaceen, heerka saddexaad ee aaday. Marka Russell Martin ayaa laga yaabaa kooxda inuu qabto si uu u badbaadiyo ama xaaladda ay ku jirto uu kaga saaro. Marka ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibtay. Bal markaan aadna, saaxiibayaal, dhinacaas iyo gudaha Talyaaniga iyo sheekooyinka papers saaran Talyaaniga, waxaa laga hadlaa arrimaha suuqa Milan oo weli xaajadeeda xuntee, macalin go'aan aan ka gaarin ciddii loo dhiibi lahay. Italy oo caawa Gariiga la ciyaarayaan. Sidoo kale tartanka French Open oo yar Talyaani finaal soo gaaro. Bal waxyaabaha papers saarna isla eegno. Sheekooyinka Juventusna kama marnay Inter Milan. Jaraa'idka caanka ee marka ku bilaabna, saaxiibayaal, Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad ee cover ka siiyeen dhalinyarada Talyaaniga ee garab taagan. Waxay dhaheen waa idin garab taagannahay, taariikh sameeya, from Paris to Monte Carlo. Yarka Cobolli wuxuu joogaa finalka, wuxuu joogaa Roland Garros ama French Open. Wuxuu la ciyaaraa Jarmalka lagu magacaabo Zverev. Ciyaartaas oo final hadduu guuleysto taariikh uu sameyn doonaa, wuxuu noqon doonaa "The Italian has a dream 50 years after Panatta." Waxaa ugu dambeeya 50 sano ka hor ninkii ah Panatta ku guuleysto French Open. Marka Cobolli recordkaas sameyn kara hadduu ku guuleysto. Sidoo kale Antonelli asigana Monaco GP ka qayb qaadanaya tartanka loo yaqaan Formula 1-ka. Dhinacaasi wuxuu joogaa Monte Carlo, inuu ku guuleysto rabaa sida muuqato. Marka nasiib wacan aan leenahay Kimi Antonelli hadduu guuleysana Talyaaniga. Marka maanta waxaa waa meeshaasi ka shidan taabo tartan baabuur iyo waxayna la aadeen iyo markii la fiirsho tennis, qadiyadda Talyaanimada ku weyn. Kadib waxay ka hadleen markii la fiiriyo Christian Vieri oo dhahay isku wadataa waxaa ii muuqata mar kale inay Inter Milan difaacan doonto, Christian Chivu uu qaadanayo. Haddii aysan dhicin, wuxuu dhahay Max Allegri ayaa la tartami karo. Weliba wuxuu dhahay Vlahovic kooxdu ku biiro saameyn yeelan doonto. Haddii Milan Vlahovic qaataan aad u anfaca, hadduu Napoli ku biiro wuxuu loolan horyaalka toos u geli karaa. Didier Deschamps ayaa asigana qodob laga soo qaato oo dhahaya Faransiiska waxaan rabnaa World Cup inaan qaadano, oo weliba wuxuu leeyahay dabcan hadafka Faranji ee World Cup u ciyaareen waa ku guuleysiga ee koobka adduunka. Kadib waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport goolhaya Mike Maignan oo shaki la gelinaya joogitaankiisa Milan. Wuxuu rabaa goolaha inuu ka tago kooxda Milan kadib markii agaasinkii macalinka ay baxeen, Juvena qalqaale ugu jirto, sida ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Ballardini oo Talyaaniga dhalinyarada hogaaminaya hadda loo dhiibay qaranka waaweyn, maalin Luxembourg ka badshay 1-0, caawana Gariigu wajaha isla kulan kale oo baashaala sida muuqato. Markuu shaqadaas dhamaystanay 24-ka bishan Juun doorasha dhacaysa, waxay u badantay doorashada xiriirka markay ay dhacdo kadib in loo dhiibi doono Antonio Conte. Dhinaca markaan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, waxay Big Italy, Talyaaniga maanta waxay u tahay maalin weyn, our pride, sharafteena ku jirta inaan ku guuleysano Formula 1-ka iyo tenniska, iyo sidoo kale xitaa waxay ka hadleen Motor GP-ga, tartanka baabuurta oo mootooyinka la wadaay. Marka Talyaaniga aan sugano waxay ay keeni doonaan. Then kadib waxay ka hadleen, saaxiib yaal, soo qaateen Juventus iyo Sorloth oo heshiiyeen, agreementiga waa dhacay, 4 milyan oo euro ee dabcan mushaar ahaan u qaadan doona yarkan Norwegianka ah. Sidoo kalena heshiiskan si u fududaado, Nico Gonzalez oo Juventus ka leedahay Atletico Madrid amaah kula jooga permanent, 30 milyan oo euro laga rabo inay ku qaataan. Marka waxbaa la isdhaafsan doonaa, laga yaabo toos in isku dhaafsado oo Soddon asin lagu qiimeeyaa. Kulli labada kooxood xiriir wanaagsana ka dhexeeyo aan sugano. Xitaa waxay leeyihiin marka la fiirshay Juventus, Sorloth intuusan World Cup ka bilaaban ka hor aan ku dhawaaqaynaa heshiiskiisa, waa Khamiista ka hor. Dhinaca kale, Inter Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Solet, ciyaaryahankan difaaca kaga ciyaara Udinese, amahay ku qaadanayaan. Then waxaa waajib looga dhigaya markii la fiirshay lacag gaarayso 25 milyan oo euro inay bixiyaan. Kadib Corriere dello Sport waxay ka hadleen Milan oo xaaladda ku xun tahay. Professor Carlo Rangnick wuxuu dhahay shaqada Milan agaasinka ha lagu wareejiyo intuusan koob adduun bilaaban. Tan labaadna waxaan rabaa, wuxuu Zlatan inuu banaanka istaago, anaa kooxda dabcan transferkeeda qabsanayo, macalinka ila shaqeynaya. Wuxuu Oliver Glasner diyaar ee kooxda in loo dhiibo. Glasner wuxuu rabaa Rangnick in kooxda loo dhiibo, laakiin wuxuu dhahay transferka iyo go'aamadii kulli la ii daayo, taasna Zlatan inuu ka dhex baxo ma rabo. Professorka marka wuxuu taagay meel iska daba jiitamaya, ani kuma ceebaba, Milan go'aan soo gaara, shaqada ii dhaafa, ama wuxuu dhahay wixiina heestu dheh sida muuqato. Dhinaca Tuttosport markaan eegno, waxay wareysteen Alessandro Del Piero oo wareysi bixiyay. Wuxuu dhahay, "I will always be there for you Juventus, markasta inaan caawiyo diyaaran." Wuxuu ka dhawaajiyay haddaa i dhahdii madaxweyne noqo oo taageerayaashan ahaan diyaar u ahay, haddii agaasin laga dhigayo, shaqo kasta oo Juve iisoo bandhigto, wuxuu dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, sababta kooxdeed inay soo laabataan rabaa, dhahay Del Piero. Dhinaca kale tan ee goolayaha lagu magacaabo Martinez ee qalqaalo ugu jiraan Aston Villa ka tirsan, laakiin caqabada jirta waxay tahay mushaar badan uu rabaa. Saa darteed maanta Juventus waxaa loo soo daabacaa in ay doonteen Jordan Pickford oo Aston Villa goosh u qabto, sida Tuttosport ay soo daabacayaan. Sidoo kale xitaa Juventus waxay baadi goob ugu jiraan Gudmundsson, ciyaaryahankan weerar ka dhelo, si ay u geliyaan booska Dusan Vlahovic oo aan ka warqabno kooxda inuu ka tegay. Sorloth kaliya kuma filne, Gudmundsonna way soo wadaan, sida ay jaraa'idkan soo daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibayaal, qodob ku aadan dhanka markii aan eegno, si gaara usoo qaateen kooxda Milan oo ay dhaheen waa lagu kala tagaa raggii waaweynaa. Waxay dhaheen laga bilaabo Modric, lagu xijiyay dhaheen Adrien Rabiot, sidoo kale xitaa goolhaya Mike Maignan, Rafael Leao, afartaba inay baxaan rabaan. Raggaas saaxiib waxay leen Allegri haddii macalinkooda uu baxay, sabab ay meesha ku joogaan male, kulligood way baneen doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Cesc Fabregas oo dhahay Serie A iyo Premier League kafi kale. Premier League wuxuu dhahay system nidaama ka jira, uu dhahay lacag qaybsi waa loo siman yahay. Wuxuu dhahay flexibility waxyaabo badan jirta kooxaha loo fududeeyo, laakiin Serie A wuxuu dhahay waa complicated, horyaal aad u adag waa transferkiisi arrimihiisu dhahay, inkastoo aan ka warqabno siduu usoo celshay ninkan Como uu kaga dhigay naadi awood badan oo Champions League usoo saaray. Sidoo kale Corriere dello Sport, Tuttosport waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, macalin Spalletti oo doorta Kim Min-jae in loo keeno, Kuuriyaankan hore Napoli ugu ciyaari jiray oo hadda Bayern ka tirsan, sababtoo Gleison Bremer ayaa ka tagaysaa ka warqab dhinacaas iyo Juventus oo suuqa ay soo dhigeen. Marka sheekooyinkaas Italian Papers, saaxiibayaal, saaran, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa qodobada ay haatan jiraan soo qaadanayna. Bal markaana soo qaadana kulamadii saaxiibtinimo xala la ciyaaray. Brazil oo kale Masaarida la ciyaaran Egypt waxay kaga badiyeen 2-1, ayadoo Bruno Guimaraes uu shabaqa gaaray, Zico barbareeyay, kadibna Endrick shabaqa gaaray, Raphinha kubada uu ka caawiyay. Ancelotti marka xidigiisa diyaargarow World Cup kulankii ugu dambeeyay guulay kusoo ilaasteen, laakiin bad news jira, Wesley oo garabka midig ka ciyaar Roma ka tirsan xala dhaawacmay. Hadda shaki weyn la gelinaa koob adduun inuu ciyaari karo, kulley baaritaan lagu sameynaa gelinka dambe maanta. Wixii kasoo baxay insha Allah waa soo qaadan doona xaaladiis, laakiin Wesley waxaa le shakiya ku jiro inuu World Cup ka ciyaari karo. Brazilna Masaarida 2-1 ay kaga badshay. Argentina ayagana 2-0 waxay kaga badiyeen xulka Honduras. Ninkii odagaa Messi banaanku ka daawanayay xoogaa weli waxaa ashmaha 100% ma diyaarsano, dhaawac dhanka muruqa oo Inter Miami kala imaaday, laakiin ragaa shaqaysteen meeshan waxaa waaye Lautaro Martinez oo gool kula shabaqa gaarsiiyey iyo Giovanni Simeone shabaqa gaar, weliba xitaa Lautaro Martinez goolka Giovanni Simeone asiga caawiyey. Argentina hal kulan u dhiman intuusan u bilaaban difaacashada koobka adduunka, waana kulan ay Iceland la ciyaarayaan Arbacadan ay ciyaari doonaan 10-ka bishan June. Kulankaas marka diyaargarow ugu dambeeya laga yaabo Messi inuu daqiiqado kooban ciyaaro si uu isugu diyaariyo, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa la ciyaara saaxiibtinimo iyo waqtiyada ay soo galeen. Haddii aan eegno, waxaa kamid ah Denmark iyo Ukraine, kulanka u dhexeeya wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Greega iyo Talyaaniga kulanka u dhexeeyana waa 10 PM ama 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale ama xulalka kale ciyaaraha hadda waxaa kamid ah Croatia iyo Slovenia kale, kulankooda ayagana waa 9:45 fiidnimo. Morocco iyo Norway kulan xiiso badan dhex maraya wuxuu bilaabanaa 10 PM, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ecuador iyo Guatemala waa 11-ka habeenimo, 11 PM. Xilliga kale gadoonka saq dhexana Colombia waxay la ciyaaraan xulka Jordan ama Urdun, kulankana 2 AM wuxuu bilaabanaa 2da habeenimo ee 8 saac saq dhex uu bilaabanaa. Saaxiibayaal, ciyaarahaasna waxaa kala socon kartiin applicationkeena Wadaag TV. Fadlan soo degso, kadib Wadaag TV wehelkaaga ahaado. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.